Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Gelle ayaa shaqaalaha dowladda uga digay in ay dhex galaan ololaha iyo loolanka siyaasadda dalka, isagoona guddoomiyuhu uu sheegay in qofkii lagu arko isagoo qayb ka ah ololaha xisbiyada siyaasadda dalka laga saari doono shaqaalaha dowladda. Guddoomiye Sharmaarke Gelle ayaa shaqaalaha dowladda u sheegay haddii ay magacaabaan hogaamiyaasha xisbiyada dalku ay kala dooran doonaan shaqada dowladda iyo waxa loo magacaabay, balse aanay jiri doonin cid ka tirsan shaqaalaha dowladda oo la shaqaysa xisbiyada siyaasadda dalka. Sidoo kale guddoomiye Sharmaarke Gelle ayaa shaqaalaha dowladda uga digay astaamaha xisbiyada siyaasadda dalka iyo shirar daceedyada ay yeeshaan xisbiyada siyaasaddu, waxaana uu sheegay guddoomiyuhu in qofkii lagu arko marka koowaad loo digayo, balse mar labaadka uu ku waayi doono shaqada uu hayo dowladda.
Anigoo tix raacaya xeerka shaqaalaha dowladda, anigoo tix raacaya xeerka doorashooyinka qaranka, anigoo tix raacaya wareegtadii u dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantoodba waxay si adag uga hadlayaan ka foojignaanta kumilanka iyo ka noqoshada xubin firfircoon oo u tartanta ama ka dhex muuqata ee loolanka loogu jiro hanashada kursiga dalka ugu sarreeya. Meelaad joogtaba degniintan maanta lagu soo diraya waxay noqonaysaa inaad ka foojignaato howlaha kala duwan ee dhowaanta bilaabmaya, inaad noqoto adeego ummadeed oo halka uu joogo qarankiisa ugu adeega. Sharciga shaqaalaha dowladda baa wuxuu kuu damaanad qaaday in dowlad walba iyo xisbi walba oo imaadaaya una shaqadaada waxba yeeli karin, inaanu ku taaban karin ilaa adigu aad qalad la timaado. Isbeddelka qarankan ku dhacaya adiga kuma saamaynayo. Sidaa darteed baan sinaba lagugu ogolayn inaad noqoto xubin loolanka iyo laacdankaa ku dhex milma. Marka koobaad waa kuu digniin, marka dambe caadaystow waa kuu shaqo ka saarid iyo bannaanka oo adeega ummadda lagaa dhigo. Marka koowaad haddii aad magacow ku soo baxda garab xisbiyada kala duwan ay magacaabayaan, hal jaanis baad leedahay, waxa weeye in lagu kala dowladsiiyo magacowgaasi iyo adeegaha ummadda midkaad noqonayso. Haddii lagugu arko astaamaha xisbiyada qaranka, calankooga, buugooga, kulamadooda iyo sharduceedadoodaba, dhammaantood waxaa lagu soo saaraya marka koobaad digniinkaba dambaysa, marka labaad ee lagaa soo gudbiyeyna eris shaqada qaranka ka baxaya baa tahay.
Guddoomiye Sharmaarke Axmed Maxamed Gelle ayaana magacaabay guddi ka kooban afar ruux, kuwaasi oo dusha kala socon doona shaqaalaha dowladda muddada 21-ka maalmood ah ee uu socon doono ololaha doorashada Somaliland.
Waxaan ka magacaabaya guddi aan ugu talagalnay 21-kaa cisho ee ololuhu socday inay si dhow isha ugu hayn doonaan cid walba oo cabashadaasi laga soo gudbiyo ama iyagu si toosa u soo hela oo suuqa iyagu ka raadsada. Afartaa guddidaaba waxay noqon doonaan Cabdikariin Maxamed Daa'uud, Cabdiqani Saleebaan Jaamac, Cumar Xaaji Siciid Cabdilaahi, Siciid Faarax Axmed. Afartoodaasi waxay noqon doonaan afarta guddida hay-adda shaqaalaha u soo ururin doona xogta cabashooyinka shaqaalaha ku milma ama xubin firfircoon ka noqda siyaasadda qaranka.
Khaalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.